Munaasabad ballaadhan oo lagu furayey sanad dugsiyeedka 2016-2017 ee dugsiga Hilaac ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, waalidiin, arday iyo marshar badan ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Hilaac ee magaalada Burco, Khadar Cali Cismaan, iyo Ibraahim Xamari oo ka mid ah mulkiilayaasha dugsigaasi, iyagoona ka warramay sababaha ay u aasaaseen dugsigan.
Dugsigan Hilaac waxaa la aasaasay 2014-kii, waxaana uu ka soo bilaabmay waxa weeye rawdo ama barbaarin. Waxaannu hindisnay inaannu u beddelno iskuul dhammaystiran. Waxaa hindisaha iyagu uu ahaa oo aanu waxa weeye ku aasaasnay dugsigan in arday diini iyo maadi labadaba ka dhisan aanu soo saarno. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa ardaydii waxa weeye kaalmaha sare gashay ee waxa weeye galaasyada ugu sarraysay inaannu ku guddoonsiinno jawaa'istii ay mutaysteen.
Muhiimadda iyo ulajeeddada iskuulkan loo furay waxay ahayd haddii qofka bini'aadanka ah wax la baro oo wax la taro oo la soo saaro oo ummaddiisii wax ku celin kari waayo, oo mushkilad weeye. Maadaamaanu dhallinyarada nahay, waxaanu ku talagalnay inaan ummaddii wax ku celinno.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gaarka ee gobolka Togdheer, Jaamac Cabdilaahi Cali, Mustafa Cismaan iyo waalid ku hadlayay afka waalidiinta.
Sharaf iyo maamuus bay noo tahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaannu idinkala soo qayb gallo xafladdan furitaanka sanad dugsiyeedka oo ay dugsiganu ku maamuusayaan hormoodkii ardaydooda. Waxaannu idin leenahay hambalyo dugsiga Hilaac.
Iskuulka waxaa aasaasay oo fikraddiisa iyo maalgelintiisa dhallinyaro reer Burco ah oo aqoon-yahan ah oo dalka gudihiisa iyo dabaddiisaba wax ku bartay. Faa'iidooyinkaasaynu dheernahay dugsiyada kale inay dhallinyaradeenna intay dugsiya aasaasaan wax inoo dhigaan.
Dhallinyaradaa firfircoon ee isu xilqaantay sidii ay dalkooda u gelin lahayd aqoonta wixii ay soo barteen. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baanu idiin dhiirigelinaynaa, waa mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, waalidiin, arday iyo marshar badan, waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha u sarreeya. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.